Hadda oo aan kula hadlayo, Muqdisho waxaa ka socda kacdoon culus oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa maqan yahay, Jabuuti ayuu jiraa. Waxa uu la caweynayaa oo uu la fadhiyaa Ismaaciil Cumar Geel. Waxa uu ka soo qaadanayaa talooyin ku aadan sida loo noqdo keligii taliye oo dalka loogu sii nagaado, talada dalka la faramaroorsado, mucaaradkana la caburiyo oo la jujuubo, qasabna markaasi doorashada markaasi markii laga hadlayo afduub lagu qabsado kursiga. Waxaan kuu soo gudbinayaa barnaamijkana kugula wadaagayaa dhallinyaradii bajaajta ee maanta wacdarihii aad ogeedeen dhigay. Waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh ayaaba ka dambeeya shidaalka in nagula qaaliyo. Waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh isagaaba ganacsatada la heshiiyey, maadaama maanta la xiray qaar ayaga ka mid a. Waxa ay leeyihiin Xasan annaga ayuu naga saftay, waxa uu la saftay ganacsatadii, ayaga ayaa lacag siinaya, waxa uu rabaa in shidaalka nagula sii qaaliyeeyo. Markaasaa la leeyahay bal jooga, markaasay diidan yihiin. Isgoyska Sayidka ayaa laga celcelinaya. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa, weliba ila daawo dhinaca kale. Dhalinyarada waxa ay leeyihiin 1991-kii ayaa loo laabanaya. 15-ka May marka la gaaray, Xasan kuma raagi karo kursiga, ma sii joogi karo, annagaa dagaalameyn, annagaa hubka qaadan. Waryaa Ilaahay yaqaan halkee loo socda? Ila daawo muuqaalkan.
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa. Maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan.
15 May marka la gaaro, marka waxaan ka codsanaynaa mucaaradka guud ahaan in laga soo baxo hoolalka iyo warqadaha loo soo qoqorayo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo istaago isgoosyada, ayadoo si nabadeed loo soo bandhigayo aragtiyada iyo diidmada cad aan ku diidannahay muddo kororsiga iyo wax walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya. Waxaa ka warhaysaan dhibaatooyinka waaweyn oo dalkan uu ka geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, ay ugu horeyso in maalin cad ah ay ku weerareen gurigiisa, Ilaahay ha u naxariisto, Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday xabsiga dhexe ayagoo gacanta ku hayo si xaqdaro ah tahay.
Waa daawan doontaan barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xogo xasaasi ayaan idii hayaa. Mucaaradkiina abaabul culus ayay Muqdisho ka wadaan. Weliba waxa ay diyaarinayaan dhalinyaro sidaasi camal ah oo waxay doonayaan in ay dhalinyaradaasi jaranjaro ay ka dhigtaan. Dhalinyaraduna hadda ogaada, waa kuwa ciishoon dhibaataysan. Markii Farmaajo kursiga joogay, Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa ayay ka qeylinayeen, Xasan Sheekh Maxamuud ayay la safnaayeen. Markii Xasan guulaystayna albaabka ayaa laga soo xirtay, ilaa iyo haddana taleefanada ayaa laga qaban leeyahay. Shaqa abuur darteed ayayna kaga carareen dalkii, badihii ayayna ku dhammaanayaan. Maantana isla sidii ayaa la rabaa jaranjaro in laga dhigto. Waa xaabo oo kale, waa dhuxushii oo kale, waxaa laga dhiganayaa, waa waddaa laga dhiganaya. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan wax kala guda gelin, bal marka hore aan eegno kacdoonkii maanta Muqdisho ka dhacay ee dhalinyarada bajaajleyda ah ay dhigeen iyo caawa dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka soconaya oo isla bajaajleydu ay wadaan. Xoga aan helayno waxay sheegayaan isgoyska Kilometer 4 ilaa iyo Taleex in maanta ay xirteen bajaajleyda, ayaga oo ka cabanaya qiimo koror ku yimid shidaalka. Markii hore waxay yidhaahdeen 0.65 sinti ilaa iyo 70 sinti ayaa halkii litir nagala qaadi jiray, maantana waxa uu marayaa $2 iyo ku dhowaad. Waxa ay sheegeen taasi inaysan u adkeysan karin, u dulqaadan karin, bajaajtuna ay dhigayaan. Haddii bajaajta ay dhigaan, saameyn intee leeg ayuu dalka arrintaasi ku yeelan karaa go'aanka haddii ay gaaraan? Waxaa la sheegayaa dowladda lacag la'aan baahsan in ay ku dhici doonto, sababtoo ah canshuur xaddhaaf ayaa laga qaadaa bajaajta, weliba bil walba $15 calaa bajaaj ayay dowladdu qaadaa. Marka haddii lagu dhuftana waa lacag aan qiyaas lahayn, waa lacag xitaa haddii markaasi lagu sheego aadan aqbalayn, sababtoo ah bajaajta Muqdisho ka shaqaysa waxaa la sheegayaa 100,000 oo bajaaj inay kor u dhaafayso, sababtoo ah A iyo B waaye, waa 2 maalin ayay kala shaqeeyaan. Waxaa la sheegayaa marka in tiradeeda ay aad u korortay, bilihii lasoo dhaafayna wax badan ay ku darsoomeen. Marka haddii dowladdu aysan ka jawaabin cabashada bajaajleyda, ayada ayaa dhibaatada ugu badan qabi doonta. Xitaa waxaa la sheegayaa qofka bajaajta iska leh ee loo wado markaasi milkiilaha iyo dowladda Soomaaliya inay bajaajtu ay u siman yihiin labadooda, sababtoo ah qofkaasina lacag ayuu ku xisaabtamaa, dowladduna lacag ayay mootadaasi ku xisaabtama. Keliya farqiga waxa weeye, qofkan haddii e uu leeyahay, maalinta e ee leedahay $15 oo lacag ah ayaa loo dirayaa, dowladdana bish ayay 15-kaas dollar ee bajaajta ay ka rabtaa. Weliba waxaa usii dheer dowladda lacagahaasi ay qaado leesinka, lacagaha ay ku bixiso oo qofka darawalka la siiyo $180 ku dhowaad ayaa loogu sameeya halkii darawal. Haddii lagu dhufto darawallada guud ahaan, waxaa la sheegayaa lacagtaas inay tahay mid aad u badan. Weliba leesinka qofka markuu jaranayo meelo badan ayuu soo marayaa. Waxaa laga warrabaa CID inuu dembi la-aan soo noqdo. Sidoo kale waxaa laga rabaa warqad dhalasho iyo sugnaana, waxaa laga rabaa warqad caafimaad, wax badan ayaa loo dirayaa. Intaasina lacago ayaa looga xuubsanayaa. Marka dowladda iyada ayaa faa'iido ku qabta bajaajta, maahane bajaajta faa'iido kuma qabto dowladda. Marka cabashada maanta ay dhigayeen bajaajleyda, waxaa la gudboon baa laleeyahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh in ay si deg deg ah ay uga jawaabto. Hadda ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo, waxaa xiran dhalinyaro bajaajta markaasi kaxeysa oo markaasi la xiray maanta markii banaanbax ay ka dhigayeen Kilometer 4 ilaa iyo Taleex. Dadka xiran waxaa ku jira Master San Mia oo aad markaasi caan uga ah baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale wiil kale ayaa qayb ka ah oo isna lagu magacaabo Cabdidheere. Waxaa la sheegayaa marka dowladda inay aad u caburinayso bajaajleyda, halkii ay ahayd inay u dhimriso shidaalka qiimihiisana ay kala hadasho ganacsatada. Caawa oo kale waxaa la rabay in guddoomiyaha ama maayarka caasimadda ama wasiirka wasaaradda maaliyadda ama si guud xubnaha markaasi shaqada ku leh arrintan inay u yeeraan ganacsatada oo yidhaahdaan qiimaha shidaalka yareeya. Waa la ogsoon yahay dagaalkii Bariga Dhexe ayaa saameyn weyn ku yeeshay, laakiin ma ahan in lagu tunto bajaajleyda oo qiimaha shidaalka maalinba wax lagu daro. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xitaa kayd shidaal inuu jiray oo ganacsatadu kayd markaasi ay lahaayeen oo shidaal uu uga buuxay. Shidaalkii ayaa hadda ay isticmaalayaan. Waxaa la sheegayaa hadda qiimahan ay ka siinayaan bajaajleyda in uusan basax ahayn, maadaama kayd shidaal uu jiray, shidaalkii hore u oolay ay markaasi hadda dib usoo saarayaan. Waxaa la sheegayaa inay ayagu macaash halkaasi ay ka dhex samaynayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale hadda waa siyaasi, waxa uu ka mid yahay madasha samata bixinta golaha mustaqbalkana waa ka qayb, waa murashax madaxweyne, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta mayalka adag ee Xasan Sheekh Maxamuud aadka u diidan nidaamkiisa. Aad ayuu u cambaariyey tallaabadan. Qoraal uu soo qoray aan kula wadaago. Waxa uu leeyahay: "Waxaan cambaareynayaa gacanka hadalka looga hortegay cabashada dhalinyarada iyo xarigga loo geystay qaar ka mid a wadayaasha bajaajta ee maanta mudaaharaadka silmiga ah sameeyey iyo saxafiyiinta madaxa bannaan oo tabinay. Bajaajleyda waa dhalinyaro shaqadooda abuurtay, waa canshuur bixiyaal ay tahay in cabashadooda dowladdu si dhab ah u wajahdo, ee ma aha in la caburiyo si xaqooda loo duudsiiyo. Waxaan garab taagannahay," buu yidhi, "dhalinyarada. Waxaan dhiirigelinaynaa," buu yidhi, "inay cabashadooda si nabad ah ku cabiraan, xuquuqdoodana ku dalbadaan. Waxaan dalbanaynaa," buu yidhi, "in si deg deg ah loo siiyo daayo dhalinyarada ku xiran saldhigga degmada Hodan, xorriyadoodana loo soo celiyo, lana siiyo taargooyinka mootooyinkooda ee ciidanku ka qaadeen milkiilayaasha." Ninka xiran hadda, labadan wiil ayaa xiran, waxaa lagu kala magacaabaa Sayid Cali Cabdilatiif Cabdilaahi, Master San Mia, iyo sidoo kale Cabdi Cali Ibraahim oo loo yaqaano Cabdidheere. Waana tallaabo ay cambaareeyeen inta ugu badan siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed arrintan aad ayay markaasi uga soo horjeesteen, weliba waxay la safteen bajaajleyda. Waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in ayagu lala safto, ganacsatadana wax laga weydiiyo tallaabadan, sidoo kalena isla xisaabtan dhaba uu jiro. Xilligii Farmaajo waa la dili jiray ayaa la leeyahay, laakiin maanta lama dilo bajaajta ama wadayaasha bajaajleyda. Waa sax oo amniga Muqdisho aad ayuu usoo hagaagay, laakiin Muqdisho amnigeeda ayaaba hadda shaki badan laga muujinaya qaabka uu usoo hagaagay. Waxaa la leeyahay kooxdii shalay ee Farmaajo ma waxa aysan gacansaar la lahayn kooxda Al-Shabaab? Kooxda maanta miya Al-Shabaab gacansaar la leh? Waxyaabahaas ayaa la isweydiinaya. Suuqa siyaasadda waa waxyaabaha yaallo. Marka waxaa la leeyahay Farmaajo dowladdiisii miyay diiday Al-Shabaab in ay la heshiiyaan? Taas miyaa keentay weeraradii ka dhici jiray caasimadda iyo dilalkii askartu ay fulin jireen? Maantana waxaa laleeyahay, ma waxaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa lacag siisa kooxda Al-Shabaab oo ma heshiis hoose ayaa jira? Taas miyaa yareysay weeraradii ka dhanka ahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda oo argagixisadu ay fulin jirto. Lama garanayo, annagu ma xaqiijin karno, caddeyn uma heyno, laakiin waa sida ay ku doonayaan qaar ka tirsan khubarada amniga. Hadda waxaa la sheegayaa marka in la garab taagan yahay inta ugu badan dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka bajaajta. Caawa oo aan kula hadlayo, qaar ka tirsan ayaa waxa ay mudaaharaad ka dhigayaan isgoyska Sayidka oo aada ugu dhow isgoyska Maka Almukarama ama wadada Dabka. Waxaana la sheegayaa Sayidka inuu dhowr tallaabo uu u jiro madaxtooyada qaranka. Haddii marka Sayidkii ay banaanbax ka dhigayaan, maantana ay ahayd kilomitr 4 ilaa iyo Taleex, waxaa la caddeynayaa tani inay saameyn kusii yeelan karto Villa Soomaaliya, ooba laga yaabo in halkaasi dhibaato kale ay ka dhacdo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Geesta kale aan eegno, Xasan Sheekh isaga oo ku maqan Jabuuti miyaa la doonayaaba in lagu kala baxo dowladdiisa oo Villa Soomaaliya lala wareego? Haddayse yaa ku sugan villada oo uuga tegay oo u ilaalinay? Marka hore intaanan taas gudagelin, sidee loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dhanka iyo dalka Jabuuti? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada, halkaasi oo uga bilaabanaya booqasho rasmi ah. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee Jabuuti waxay salka ku haysaa aragti wadaag ku dhisan xaaladda gobolka, iskaashiga wadajirka, danwadaagga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Jabuuti. Inta uu ku sugan yahay Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmi doonaa dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne waxay si gaara uga arrinsan doonaan, baa layidhi, xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ee ka dhexeeya labada dowladood. Jabuuti waa dal walaal iyo darislaha Soomaaliya. Waxa ay abaal u gashay dadka Soomaaliyeed. Waxay martigelisay shirweynihii Carta sanadkii 2000. Dowladda aan maanta haysanana halkaasi ayaa lagu soo unkay, weliba jamhuuriyaddii saddexaad ayaa halkaasi lagu soo dhisay. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtida muuqaalkan, laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhamayso.
Marka bannaan bixi ay dad ku baaqeen ma jiriyo, macnaha bajaajley ma bannaan baxaysa, ha shaqaystaano. Bannaan baxaan gelaynaa, mootoynaan burburayna ma dhihi. Anigu ma dhihi karo mootan guba, sababta mooto xanuunay ugu haysaa. Ninka dhaha inta soo istaagaan mooto jajabaa asaan guba, asaan ceelasha waxayna, waa nimaan u naxayn, waa nin amniga khatar ku ah. Cabashada aan gaarsiinay madaxdii ugu sarraysa gobolkan oo guddoomiyaha gobolkaana duqa magaalada Muungaab oo kow ka yahay aan gaarsiinay, nagana aqbaliya inuu arrintaas qaadaayo, rugta ganacsigana uu saacadaan la shiraayo. Annaga waxaan u bannaan baxno ma jiraan. Waxaan rabaa inaan halkan ku sheego shirkaygan jaraa'id cabasho ka soo yeertay mootooyinka gobolka Banaadir oo ay ka cabanayaan shidaalka ku qaaliyoobay. Marka runtii waa culaab soo korortay. Hadda kolleyna waa arrin guud oo adduunka oo dhan ka jirta oo wax annaga gaar noo taabanaa maahin. Cabashadii kama aanan seexan, waa qaadnay. Waxaan kala shirnay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho inuu arrintaas cabashadaa wax ka qabto. Naftiisa shidaaluma soo degee, wuxuu ballan qaaday inuu la shiraayo rugta ganacsiga oo shidaalka ku shuqul leh, inuu la shiraayo naga ballan qaaday saacadaha soo socda. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa, haddii ila raalli ka naqdo, in mootaale ay sidaas ku qanacsanaato oy dowladda ka war sugaano. Waxaan kaloo meeshaan idinku caddaynayaa, mooto waxaa waaye halbowlihii, waxaa waaye udubdhexaadkii magaalada Xamar oo dhinaca shaqa abuurka. Waxaa waaye cid kastoo dowladda kamidana aaday ula socotaa, wayna dareysan tahay, ha ugu horreeya guddoomiyaha gobolka. Marka waxaan rabnaa, shidaalkan qaaliyoobay waa dhibaato. Marka waxaan leenahay horta ganacsatada waxaan baaq intuuga dira: ganacsatoy, Ilaahay ka cabsada, shacabkiina u naxariista. Shidaalkii raqiista aad haysatiine mid qaala idinma soo gaarin. Marka kii raqiistaad haysateen dadka saa ugu dhibaatayna u naxariista shacabkiina, waayo u naxariista oo ka daaya qaasha. Ilaan shidaalkii horaad haysatiine midaa hadda soo gadatiin ma haysatid moogta. Marka beeca waxaa laga rabaa ganacsatadu inay maaragtay, haddii shidaal leedo looma haystee, hadda kaydka inaysan dadka ku rafaadin. Haddii la raalli ka noqdo, waxaa lagaba yaabaaba inay wax isbedelaanoo shidaalladu iska soo daba kacaan. Marka halkaas haddaan uga gudbo taas, waxaan kaloo rabaa rag annaga guddiga mootooyinka gobolka Banaadir aan nahay, mootana annagaa u doodnay, waad ogtihiin, meelo badanaan uga doodnay, waa ogtihiin, ilaa 6 sanaan usoo doodayna. Marka iyadoo 20 20 lagu ganaaxee.
Inta leedin gurbiya meel laysugu kinkeyna aan ka doodno, askarta markay idin lay jirtaan ka doodno. Marka intaasaan soo jabhadaynayna. Marka mooto annaga inaan difaacno nafteennaan u dhigana miiska, may fahantay? Lacagtii habraac ahay oo laydinka qaadi jiray oo 110-ka dollaray waxaa laga soo reeba lacag $40. Annagaa asbuuc dhan u doodayna, idaacadaha u fadhin, may fahantay? Marka waxaa laydinka rabaa mooto an mas-uuliyiinay leedahay, oday leedahay, wixii daruufa annagaa u taagan inaan dowladda gaarsiino. Laakiin dadka ku baaqaya banaanbaxa oon ayagu mooto madax ka ahayn ee dhahaya hadday mooto madax ka yihin oo naxayaan banaanbaxaan gelaynaa, mooto inaan burburayna ma dhihi. Anigu ma dhihi karo mootaan guba, sababta mooto xanuun ay ugu haysaa. Ninka dhaha inta soo istaagaan mooto jajabaa asaan guba, asaan ceelasha waxayna, waa nimaan u naxayn, waa nin amniga khatar ku ah. Mootona asugu madax kama ah, waxna uma sheegi karo. Waxaan leenahay marka hore ninkaas.